Marka runtii waxaan soo aragnay wixii nagu soo dhacayey oo xaqiiqa oo ummaddii intii reer Somaliland maahine meel kastaba soo guurtadii ha u badato Sool iyo Sanaage waan ku soo aragnay. Togdheer qudheeda dhulka qaarkii way gaadheen oo soo guurtadu ta Soomaaliya nooga timid oon maahine xagga dowlad deegaanka Soomaalidana waa laga soo guuray oo way naga horreysay abaartu iyo biyolaantu. Oo halkii aan joognay ee gobolkii caasimaddii Maroodijeex dadka ka soo guuray maxay dowlad deegaanka Soomaalidu waxay marayeen Gabiley iyo in ka hooseysa oo inay waxaa hor joogsadeen haddii xeebihii galbeed dee roobkii ka di'i jira aanu ka di'in xeebaha ka wadihi jiray ayaa hor joogsaday, waxay ku socdeen ilaa xeebahay ku socdeen. Marka hortaa qof warka lana siinaya cid kastoona ugu nimidna waa war isku mid ah. Waxaa laga siman yahay baahida koowaad roobkoo inaga raagay awgeed oo sanadkii ina dhaafay labadii xilliba ay aad u yaraa, kii dambe horta aba la helinba inta badan, kii horena u yaraa. Waxaa laga siman yahay biyo la'aan baa laga siman yahay. Meel kastoo biyo qabanaysay, meel bilaada qoto barkad ahayd, meel dabeeciya, meel ceel dheer laga qodo, inay intuu biyihii ay ka yaraadeen, dabeedna biyo la'aan ay saamaysay dhammaan saddexdii gobol een maraynaba. Iyadoo aan kolka horeba dee anigu waad ogtihiin waxaa la soo xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo waan la soo joogay, xukuumaddan Muuse Biixina waa anigan la jooga. Iyadoo waxaa horta runtii riig yimaada waddanka dhulka baaxaddiisa bariga yaalla iyo biyolaanta lagu ogyahay, mar walba wixii soo baxaba lalahaa bari ha la geeyo, ceela riyaga bari ha la geeyo, bari ha la geeyo, laguma khasaarin. Dee maanta culayse weli badan bay ceelasha caynkaasaa la qoday, kuwii guulaystay ee biyo laga gaadhay dee kii laga waayey waa halkiisa, dhul badanoo dee laga waayey baa jira. Laakiinse intii loo guulaystay maanta ujeeddadii loo qoday waa taa abaaraha wax ka taraysa. Gobolka Togdheer islaamnimada iyo dadnimadu waxa weeyaan in dadku isku tirsado wakhtiga xun sida loo kala daran yahay. Reer Sool waxay qireen oo aan u joognay oo saddex afar oday iskaga daba hadleen inay Togdheer ka wanaagsan yihiin, ka biyo badan yihiin, ka ceelal badan yihiin, oo Togdheer ay tahay saddexdiina gobol gobolka ugu ceelal yar yahay. Sababtuna ay tahay inta badan dee iyadoo waxa laga yaaba malaha Togdheer malaha sida iyo durkiisa galbeed bay raacdaa isle oo malaha labadii gobolee bariga, xaggii gobolladii bariga way ka yar hadhaneed. Laba, intii ceel laga tijaabiyey majorityguna dee xagga alla qadar alla ka dhacay oo biyo laguma gaadhin. Ceelo badan oo la tijaabiyey oon qodnay weliba muddadii hore laguma guulaysan, waxay noqotay dhul aan biyuhu aad ugu adag yihiin in laga helo. Taasina waa dabeecadda dhulkay ku xidhan tahaye, kuma xidhna dad kala jacayl iyo wax la kala jiidanayo iyo gobol la jecel iyo gobol la ceebiyo midnaba jiro. Xukuumaddu waxay jeceshahay mar walba waxay qabanayso iyo tallaabaday qaadaba inay dee ku guulaysato, ummaddeeda ay maaragtay u hesho dhammaan guud ahaan biyo nadiif in loo helo. Taasi waa biyihii. Waxay markaa naga soo horreeyey annaga biyo booyado qaranku lahaana waxaan nidhi bal saddex gobolee bariga waan u soo dirnay markii horreysay. Laba, wixii qaranku lahaabaan horta hawsha lagu hawlgalay intii aan abaabul ku jirnay, een hay'adihii abaabulanay, aan wada shaqaynaynay, een ganacsatadeennii waxu sheegaynay, een qaybihii bulshada kala duwanaan la shiraynay, een dalalkii aan saaxiibka nahay wararka u diraynay, ee soo diyaar garoy. Waxaan nidhi hantida wixii qaranku lahaa ayaan ku sii hawlgalnay. Haddii booyada inii soo dirna tahay iyo hadday laba jeeroo biyo dhaamis aan soo dirna tahayba, intaa hore qaranka wixii qaranku ahaa maanta waanu soconno oon soo kici tirnay. Kolkaa waxaa isku hagaajinay, een qorshe samaynay, een qiimaynay xaaladdii guud tii qaranka iyo tu muxsiniinteena ganacsateen reer Somaliland ay nagu dareen baan isku soo darnayoo annagoo aad u yar luxdan oo yar culus oo tii hore ka culus wixii inii soo diraynay ayaa soo baxnay.
Saddexdii gobol iyo gobol walba intii ka farcantay waxaan u sidnay kharashkaas baan u sidnay, midaan gacantii oo kaashkii oo gacanta ku sidno, ka Dahabshiil oo maarata 1000 lowdh ku deeqay oo hore ku deeqay, ganacsatada dhammaantood ballan qaadeen inay hawshaasi ay nala wadayaan oo ana maanta dadkeenna inay nooga dhintaan biyo la'aan, wixii kale alla sabab ku dilay ha ku dile, inay biyo la'aan nooga dhiman ummaddeena iyo duunyadeennu. Way nala qaateen ganacsatadeena reer Somaliland waaweyne inay intaa maanta ay bixiyeen iyo intaa haddii alla dee roobku dib u dhaco inay nala wadayaan, way noo ballan qaadeen. Sidaa horta ugu duceeya ganacsateena, ugu duceeyo kaa ka bilaabay aad maqasheen Togdheer iyo ka iminkaan sidno iyo ka iman doona, intuba waa ballan cad bay qaadeen, isagood ugu ducaynaysaan. Qorshihii annagoo soo qaybinay isna qorshe ku dhow ayuunbay reer Dahabshiilna soo qaybiyeen. Ha soo qaybshaane, annaga unbaase u wareejinta annagunba ku wada wareejinayna, gobol walba annaga ku wareejinayna. Halkani reer Sanaag 300 oo lowd ayay soo qorsheeyeen, Togdheer 300 lowd, Togdheerna 300 oo lowd. Sool bay yar culays saareen oo ay 400 lowd siiyeen. Annagu qudho hantidaan soo qaybinay, Sool ba yar cuslaynay. Sababahan u cuslaynay waxaa weeyaan, kow, Sanaag maxaa Togdheer waxoogaa biyo kale oo nin muxsin bixiyey iyaguna oo 800 oo lowdha ama 700 lowdha ayaa ku dhacay oo ku socday. Markaa maadaama markaa taasi ku soo dhacday, waan saasaan aanu siinay. Kolley hawl baa qayb baa heleen. Ilaa anigu waxaan haddaan guddigii nahay, waxaan maarata xidhiidhinaynaa hay-aduhu waxay bixinayaan iyo waxaan bixinayna, waa anagu xidhiidhinaa oo meeshii dee ayna isku dul dhicin, meelo keliyana la buux dhaafin, meelna ayna qadin. Sanaagna waxaan u tirinay, kow, gobolku qaybo dhan buu leeyahay isagoo Golis Rangeka oo aan biyo laga dhaaminayn, oo sida maarata Soolde ay tahay dhul isku aanan lahayn, buuro durduro lahayn. Waxaan u arkaynay kolley inay isku raacsanayn wada biyolaan. Waa kow. Laba, hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity oo laga leeyahay Qatar laga leeyahay, intay noogu deeqday, guddi ahaan noogu deeqdayna, intaana waxaan nidhi Sanaag baa dal ballaadhan oo culays badan saaran yahay, sida aad ku cabanayseen anagu waan warka waan haynaa. 2400 oo qoys oo noogu deeqeen iyo 278 lowdh, intaa waxaan idhahay naga sii horrayso oo ha tegto ee Sanaag. Inkastoo de waa hay-adoo wakhtigooda iska jiitamo oo de waxay bixinayaan tartankii iyo cidday u dhiibi lahaayeen hawsha qaybin lahayd iyo ku habsaameen. Intaasina waxaan Sanaag way naga horraysaa. Sidaa darteed baa annagu qudheedu saddexa gobol gobolkaan ugu badinay Sool buu ahaa. Ismaanaan ogeyn Dahabshiil. Dahabshiilna saasuu 1000kii lowdhu bixiyey, boqolka dheeraadkii ku daray Sool. Hadda halkan waxay u sidnaa annagu intii aan ugu tala galnay labada gobol ee halka isku saaran iyo intii Dahabshiil ugu talagalay intaba annaga qorsheega wadnaa. Waan ku wareejinaynaa labada barasaab, labada guddoomiye gobol. Sidaad la socotaan, gobol kastaba guddoomiyaha gobolka iyo ka guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha, sidaa iskula fahamnay dhahaan. Gobol walba waxaa ka guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha gobolkaasi, guddoomiyaha gobolka ka guddoomiyaha. Waxaan mar walbana ula joogsanaynaa miidiyaha aan leenahay Soomaalida wax ku mahmaada, xalaal iftiin baa la qashaa. Nidaam si aanan dadkeennu adoo dadaalaya oo ummaddaadi u cararaya oo habeen aan u guuraya, kuwaan waxba dadka u tarayn iyaa kaa daba qaylaya oo odhanaya waxbaa la cunay, lacag ugu dheeraabaa soo maray. Aan anigoo u kuurgalaya dadkii maarata saame dhibaatada abaarta ku haysta, anoo u kuurgalaya oo ku faraxsan kuna istareexsan, aanan kana daalin, haddana waan soo dalbartay dal badan dhegta ka maqli jiray yaa soo dalbartay. Degmadii dhulkiyaa soo marnay, ilmaa daasya dhegeysano yar raaleel, dhulkii intaa laakaan soo marnay. Waxaan gaar u eegaynay inteeda madax may socotaay, xoolaha ishooda waan eegaynay, calafka waan eegaynay, biyahana waan eegaynay, oo meel kastaba biyaha iyo culayska saaran.
Na waan eegaynay ceelashii aan soo marnay, ceelkii ugu culayska badnaa ama intaan noolaa anigu geel intaa leeg oo meel ku urursan aan soo arkay, ceelka waxaa Awrbogeys. Awrbogeysi nasiib darro waxaan u sidnayba nagamay sugin. Arrin siyaasiya ayaa isku dul qabsadeen. Arrintaas siyaasiga oo ah reer Sool baan nahay iyo reer Sanaag baan nahay. Markaa waxaan u sidnay iyo waxaan ugu soconnay midna nagamay dhegaysan. Kolkaan dee lafa yaga u yaabnay. Madaxdu marmarka qaarkood isma xakunto. Security-gu baa baabuurta nagu laalaabay, waar ka kac meesha. Sidaasaan horta aan ku soo dhaafno, ismay namay dhegaysan. Laakiinse waxaan soo aragnay ceelka ugu culayska badan leh inuu yahay. Waxaan go'aansanay haddaan guddigii nahay, maadaama yahay meeshaasi mar walba intaasoo kun oo neef oo bahayna dul joogaan, intaasoo ummadina ku nooshahay, inay sugi karayn. Labadii ceel mid baa shaqaynaya, ka kale uu mishiinka waxaa ka maqnaa qalabkii shaqaysiinaya mishiinadii. Ha maqlaane, waxaan ugu deeqnay mishiin cusub iyo bam cusub baan ugu deeqnay. Laakiinse hawshaasi waa inay ku heshiiyaan. Aad u fahma, eeg, ceelkii wuu shaqaynayey, bamkii iyo mishiinkii way shaqaynayaan, laakiinse laba isbeera oo ama ceelkii labaad la duldhigo oo kolba ceel shaqeeyo ama kaa isbeer noqo, sababtoo ah ma sugi karaan hadday istaagaan saacad ama 2 saacadood. Waxa meeshaa dul jooga xoolo inama sugi karaan, macnihii intaan meel ka soo dirayno. Waxaa kaloo inagu daraya aad u ducaysaan bamka iyo mishiinka. Bamka waxa soo bixiyey inama muxsiniina oo inama reer Somaliland, aqoonyaankii reer Somaliland oo Hargeysa la idhaha, majliska la idhaha Gargaar. Ninkii Hargeysa tagay baa maqlay oo yaqaanee Gargaar. Nimankaasaa yaa lacagta bamka lacaga iska nimankaas, nima saaxiibbaa oo rag soo iska oka, nima saaxiibbaa oo reer Somaliland oo ka kooban, nima aqoon-yahanaa oo reer maarata siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba leh oo reer Somaliland u dhan, oo raggaa dee isku isfahmey meelku wada fadhiistaa ayaa iyagu qaadhaanka iska ururiyey oo ku darsaday gurmadka taakuleynta abaaraha. Dabeedna waxaad ugu ducaynaysaan, waa naga aamusan, waxaa qof kale naga aamusan, hadda ka aamusin, waa guddoomiye naga fadhiisi, guddoomiye naga fadhiisi, guddoomiye ixtiraam fadhiista, hadal baa socday. Marka labada shay cusub bamka waxaad ugu ducaynaysaan iyagana jasaa khayrka Ilaahay miisaanka xasanka lagu daree. Inamadaas aad ugu ducaynaysaan dhalinyarta ragga reer Somaliland aqoonyaankii ah. Mishiinkana annaga guddigeega taakuleynta abaaraha bixinaysa. Sidaa iyo ducaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee dadku ma wada bandhee, nin kastoo waxay istahay inuu taa ku daro, wax ku daro, oo guddiga taakulaynta abaaraha loo wada dhiibo oo meel la wada mariyo, dabeedna loo qaybiyo iyaynu u baahannahay. Waxaa kale walaalaynu u baahannahay, waxa aynu sidnaaye maaha waxa loo qaybinaya baahadda baaho iyo degaan lagu qaybinaya maaha. Waxaa lagu qaybinaya baahida jirta ee biyaha eed ka wada cabateen ee jirta ee nagu taagan ee xoolihii baahan ku baahan yihiin ee dadkii noolaa u baahan yahay, in say u kala daran tahay aad hararaha uga joogsataanoo waar degmadaa degmadaasa ka dhibaato badan, taa taabaa ka haraa badan, taasi balle male, taasi ceelkaa ka fog, idinkoo waxaa eegaya yaan rabnaa inaan ay inta maamulkaa iyo inta kale soo raacdaaba inay hararaha ka joogsadaan, taakuleyntan laga wada qayb qaato. Waxaan ugu dambeyn ku dardaarmayaa, waxaan xalay inkastoo gobolka naga dhacay dhulkaan soo marin, horta waxaan aragnay dhulku weli aad uma xaalufin, xooluhuna geshigooda ama weli wey iyo muuqooga weli wuu fiican yahay. Intaan soo marnay degaanana wax foolxun lanooma sheegin iyo dhibaato iyo xoolo dhintay iyo wax liita lanooma sheegin. Laakiinse waxay nin walba waxay maxay fiintu maxay kasii oydaa baa maxay jiilaanka soo socda.
Dadku dee maadaama ku raagtay biyo dhaamisku wakti ee jiilaalna ay arkayaan weli inay wax ka sii hadhan yihiin, waxay ka sii cid walba ka sii ooyeysaa. Waa culays iman kara oo Ilaahay se dee naga soo jebin karo, kana Ilahayna ka baryayna inuu naga soo jebiyo, Ilaahay inuu maaragtay culayskaa inaga soo jebiyo. Marka waxaan idinku dardaaraya anigu, xalay markaan soo gelinay magaalada, waxaan soo dhex soconay dhul kay dhul tigaadba ku yaabto aad yaabto. Markaasay yidhahdeen oday reer galbeedku, shirka waxaa ku wada jirnay qola ila socotay reer galbeed baa oo ragga reer barigu baabuurtooda kale saarnaayeen. Wasiirkii reer wasiirkii beeraha oo reer galbeed oo reer Hargeysa iyo inteeda kale isniri, wareedhe, maxay la qayliyaan, maxay gobolkan la qayliyaan? Sababta barwaaqada dareemadii baaba ku taalee oo intan leege maxay la qayliyaan? Aniga yar ka yar reer barisanaayo muddo badan dhulka joogay, waxaan idhi, war waxaydaan garanayn baa jiro, wax ceshiimo la idhaha bay leeyihin reer Sanaag oo dhulka lahayn, seera nin gaara leeyahay. Annaga waxaan naqaanoo seero guudoo dowladda dadka waxay dhaan naqaane, ceshiimo waxa la idhaha bay leeyihiin baan nidhoo. Inamadii baan ku yidhi gaari iyo wasiirkii baan ku yidhi, waar waa ceshiimooyin oo waa seero gaaro dad xidheena, kuwani waxba xidhnaantu socon maysa baan ku yidhi. Taa waxaa idinka dardaaraya war maanta waa sida halkaa ninka odaygaa ka hadlay sheegaye, haddaan la dhimo waa la noolaan doonaaye, taariikhda la galayaane. Soo guurtaa u baahan cawska, kaagii kale ee waddanka joogay baa u baahan. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta ayaa lagu lexjeclaaba lexjeclayna qaadin. Waa ceshiimooyinkaasi waxay dadka dhulka daaqa iyo biyaha dhaqankeena Soomaaliyeed wuu naga dhexeeyaa, lama kala laha. Hadduu ninku gelina ilaalinayo xaslanayo uu ku mahadsan yahay, xagga allana khayrka uu ka helayaa. Taa waxaad ku dardaari reer Ceergaabow, ceshiimahaasina waad fasaxaysiin xaaladdu mar saa adkaatay, waad fasaxaysiin. Halkan waxaan ka dhiibaynaa Sanaag, Sanaag Galbeed. Waxaan ka dhiibaynaa halkani boqol iyo 167,000 lacag u dhigata intii ay lowd noqonayso. Waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini, iyagaa u kala qaybini meesha lowdka lagu bixinayo boqolka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa $167,000 ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Waa taasi, waa ninka. Laba, gobolka Baran oo ah ilmihii u dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa. $65,000 ayaan isagana guddoonsiinaynaa. Taasi waa intaa. 25,000 waa Dahabshiil baa soo shubaya. Hal qodob bay hadhay.